Iyadoo maalinta beri ah oo keliya ay ka hadhay markii loo dareeri lahaa doorashada isa saaran ee Somaliland, ayaa guddida komishanka doorashooyinku galabta waxay kala direen ciidanka amniga sugi doona goobaha laga codaynayo, iyadoo ay halkaasi goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa guddida komishanka doorashooyinka ee Somaliland. Ciidanka ammaanka ayaa lagu dhiirigeliyey in ay yeeshaan dulqaad, iyagoo ka howlgali doona goobo loogu tilmaamay inay yihiin kuwo xasaasi ah oo marka ay bulshadu ka codaynayso ay caadifad ahaan kacsanaan karaan. Guddida komishanka ayaa u sheegay in ciidanka amniga ay heli doonaan gurmad saa'ida haddii loo baahdo, balse sidoo kale aad u ammaanay inuu yahay gobolka Awdal kani ugu nabadgelyada badan leh marka la eegayo dhinaca codaynta iyo goobaha doorashooyinka. Ugu horreyntii, guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo la hadlay ciidanka galabta la kala diraayey ayaa waxa uu sheegay inay dulqaad dheeraad ah u lahaadaan dadweynaha isugu imanaya goobaha ay ka howlgalayaan ee lagu codaynayo.
Galabta waxaynu diyaar u nahay howlgalkii inoo soo socday 9-ka bilood ee komishinku soo waday, ayaamihiisii u dambaysay gebagabada ahaa baynu ku jirraa. Waxaa iminka loo ambabaxaya goobihii magaalada gudaheeda ahaa oo caawa la rabo in ciidan waliba goobtii lagu qoray uu diyaar ku ahaado. Waxaannu idinkula dardaarmaynaa annagu, kolley dardaaran wuu idinku dhan yahay oo ciidanna waa u haydeen oo dee shaqadiinna waa garanaysan oo idin tilmaami mayno. Waxaa laynaga rabaa dulqaad, waxaa ugu muhiimsan dulqaad. Waxaase dardaarankayo ku egyahay, niman yahow, hawshaasu mudday soo socotay. Mustaqbalkii dalkeenna iyo dadkeennuba wuxuu ku xidhan yahay waxaa Geeska Afrika ka dhacaya inaynaan la mid noqonin oo aynaan ku milmin ee aynu ka gooninhunino adduunyada tusno. Hawshaa u guntanaysaan caawa waa taa.
Geesta kalena waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa Maxamuud Siciid Dalmar oo ka mid ah saraakiisha sare ee guddida doorashooyinka Somaliland, isagoo la hadlay ciidamada ka howlgeli doona goobaha laga codaynayo ayaa waxa uu u sheegay inay dulqaadkooda yeeshaan, dadaalkoodana ku daraan, maadaama bulsho badan ay isugu imanayaan goobaha qaar laga codaynayo.
Aad baan idinku mahad celinayaa. Mahad uma baahnidinoo Ilaah baa mahad lehee. Dee waajibkii qarankaa gudanaysaan ee awalba u joogteen oo hawlo tan ka khatarsan awalba u geli jirteen, naftiinana u huri jirteen oo marmarka qaarkood habeen iyo maalinba naftiina khatar u gelin jirteen. Tanina kama duwana hawlii aa hore ugu jirteen, waa ka yara xasaasisan tahay uun. Waxaynu sugaynay doorashooyinka kan muddo aad u dheer baa bulshada reer Somaliland ay sugaysay, muddo dheer bay nagu qaadatay. Markii dambena Ilaahay baa qadaray inay iminka 2 maalmood ka bacdi inoo dhacdo, Ilaahayna haynagu simo. Waxaa ka qayb qaadan doontaan qaybta runtii ugu muhiimsan oo ah nabadgelyada. Waxaa ku qorantihiin dhammaantiin dadkiina halkan joogaa goobo. Goobaha waxaa ka codayn doonaa inta u dhaxaysa 400 ilaa 500 oo qof. Meelaha qaarkoodna shan goobood ama lix goobood baa meel laysugu geeyey. Taa macnaheedu waxa weye 3000 oo qof ayaa meel laysugu geeyey. 3000-daa ee qof ee halkaa laysugu geeyey intiina ku ilaalinaysaan waxaa laga yaaba inay tahay 18 askari oo 6000 oo qof layidhi ilaaliya, oo kala wada dabeecada nooc walba ah oo dareenkoodu kacsan yahay oo foodaya. Waa garanaysaan, hawl fudud run ahaantii ma aha. Waxaan idinka rajaynaya inaad dulqaadkeeda yeelataan. Waa leedihiinoo waanu ognahay shaqadiina, waa ku kalsoonahay, 100% baanu ku kalsoonahay. Haddiiba laa samax Allah, Ilaahay kama dhiga, ay dhacdo, waxaa idiin diyaara oo sida idiin sheegeen dee taliyayaashiinnu gurmadkii idiin iman lahaa. Ilaahayna kama dhigo, gobol nabadgelyo ah baynu joognaa, gobollada ugu nabadgelyo, inkastoo dalka oo dhan run ahaantii nabadgelyo yahay, haddana gobolkan waa gobolka ugu sii nabadgelyada badan. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu insha Allah hawshaa guul inoogu soo dhammeeyo.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.